Jaamacadda Muqdisho xarunteeda weyn ee Qabuuraha Barakaad degmada Yaaqshiid ayaa u sahashay dadka danta yar ee ku hareereysan rugta jaamacadda in ay helaan isbitaal u dhammaystiran adeegyada caafimaadka, kaasoo ku dhex yaala xarunta, islamarkaana loogu adeego si bilaash ah shacabka degmada Yaaqshiid iyo degmooyinka la deriska ah. Dhakhaatiirta iyo kaalkaaliyaasha isbitaalkuna waa isla ardayda ay soo saartay Jaamacadda Muqdisho. Dhakhtar Xaliimo Maxamed Nuur, maamulaha isbitaalka Muqdisho qaybta hooyada iyo dhallaanka, ayaa ka warbixinaysa sida ay bulshada uga haqabtiraan baahidooda dhanka caafimaadka.
Anaga hadda ilaa Julaay imaanay, ilaa haddana waan shaqaynaynaa oo shaqada waxay u socotaa si aad dardar u ah, maasha Allah. Dadkana shaqada aad ayay ugu mahdiyeen. Maalintii waxaan qabanaa ilaa ku dhowaad 100 iyo kasii badanbo, laana dadka aad ayay u imaanayaan, meelo fog fogna way kasoo lugeynayaan. Marka manoo suurtagelaysa dadkii oo soo lugeeyeen inaan dhahno iska naqda, wax idinma hayno. Saas ay tahayna dadki waa qabanaa, waa u shaqaynaa. Subax walba way noo imaadaan, daawooyinna waan siinaa, way noogu soo laabtaan oo readmission, revisit way noogu imaadaan. Kulli shaqada waxay u socotaa si zaa'id ah. Shaqada waxaan soo galnaa 2 saac subaxnimo, waxaan ka baxnaa 7 saac iyo bar. Kiisaska ugu badan aan aragno waa ciyaalka. Horta kiiska ugu badan oo la arkaayo ayagoo laga arkaayo skin infectionka, maqaarkii iyo shubankii oo zaa'id ah. Marka ilmaha infectionaadka ku badan waxaa ku badiyaan isdhihi karnaa, maadaama maamooyinkii ay ayaga mashquulkii iyo wixii uu ka batiyo, ilmihii waxooda caanahooda aan loo karkarinayninoo mar qaboob la siinayo, mar kuleel la siinayo, cunugii waa shubmaa, shuban wuu arkaa. Dharkii cunugii aan xoogaa ka nadiifsaneenoo waxaa laga yaabaa inuu ku kaadiyo, surwaalka lagu sii haayo, cuncunka waa ku dhacaa. Waxyaalo badanaa markaan aragnaa anaga.
Geesta kale, ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa uga socda fasalada kala duwan ee kuuliyadaha casharadooda lagu bixiyo daraasaad kobcinaya aqoonta ardayda iyo sidii cilmi baarayaal ay u noqon lahaayeen ardaydaasi. Qaar ka mid ah ardayda ayaa aad u ammaanay jawiga degan iyo cimilada hawada oo aad ugu wanaagsan halka ay xarunta kaga taalo Qabuuraha Barakaad ee gobolka Banaadir.
Magacayga haddaa ku bilaabo waa Cabdishakuur Cali Diirshe oo dhigta Faculty of Health Science, gaar ahaan Department Medical Laboratory, sanad saddexaad eh. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dhammaa ugu horrayn mahad iska leh. Marka xigta waxaa u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan howlwadayaannada Jaamacadda Muqdisho, iyo sidoo kale ardayda dooratay Jaamacadda Muqdisho, kuwa ka baxay, hore uga baxay iyo kuwa maanta dhiganaya. Iyo sidoo kale waxaa u mahad celinayaa maanta TV warbaahintan soo booqatay oo nagu soo booqatay kambaska weyn ee Jaamacadda Muqdisho ee Qabuuraha Barakaad, kambaskiisa weyn ay ku leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, kaas oo maantay nasiib inaa u yeeshay iga mid dhigay dadka nasiibka u leh inaa imaado kambaska weyn ee Jaamacadda Muqdisho. Haddii aa warbixin guud ka dhiibo kambaskan iyo waxa aad la kulannay, sanadkii labaad ayaa noo furmay. Kullu caam wa antum bikhayr ayaan idin leeyahay dhammaanteen. Sidoo kale sanad hijriye oo cusub ayaa noo furmay. Laba farxad ayaa marka helnay. Waxaa maanta halkan aad ugu duwannahay magaalada waxaa ka mid ah in aa helnay meel ku habboon waxbarashada, deegaan ugu wacan inuu waxbarashada in wax lagu barto. Waxaa halkan helaysaa meel ah istiraaxo, qolal waasaca, meel ku habboon, hawo nadiif ah, buuq aa lahayn, baabuur hoonkiis aa lahayn, laami kaa dhex qaydiya uusan lahayn. Sidoo kale waxaa arkaysaa haddii aa u baahatid waxba inaad baxdi sameydid, maanta research aa laguu soo diray, waxaa helaysaa meeshii inaad ku baartid, maktabaddii weyneed inaad tegtid ee jaamacadda. Sidoo kale haddii aa maantay xilli salaad la gaaro, cibaadada waa lama huraan maadaama dad muslimiina nahay, masaajidkiyaa helaysaa. Sidoo kale xilliga break oo kale ardayda marka la soo daayo, magaalada waa dareemaynaa culaysyada nagu haysan jiray ama duruufaha kusoo waxbaro jirnay, laakiin maanta Ilaah ayaa naga saaray. Waxaa helaysaa meel aad kusoo istiraaxdid, darjiimo aad u qorxoon oo jaamacadda inoo diyaarisay. Waxaa kaloo helaysaa meel aa ugu tala gashay inaa maqaayadaha ahaato, adeegii bulshada oo ardaynimo markaa tahay, arday markaa tahay aa ugu baahan tahay, intaas oo dhan waa ka helaysaa.
Marka hore magacayga waa Safiya Cabdiraxmaan Muxuudiin oo dhigata lab. Waxaan ahay ardayda sanadka labaad maxay dhigata. Sidoo kale waxaan helnaa waxbarasho fiican oo tayo leh. Khaasatan waxaan ku qanacsannahay kambaska cusub inaan nahay ardayda lagu furay, inaan nahay aad ugu faraxsannahay oo helna library, wax kasta oo macallimiinta, sidoo kale macallimiin fiican inaan helno. Sidaan rajeynayay batch in markaan dhammeeyo ilaa PhD Inaan sii wadaan jecelahay oo noqdo qof waxbarato oo lagu tashan karo.
Ugu dambeyntii, Muuse Axmed Cabdilaahi, maamulaha xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa ardayda u rajeeyey in hiigsigooda uu noqdo mid miro dhal ah, iyaguna ay dhan walba ka kaabi doonaan.
Ilaahay ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala ee noo suuro geliyey inuu mar kale noo bilowdo sanad dugsiyeedkii cusbaa ee 2018 2019. Waxaan soo dhoweynaynaa si guud ardada cusub ee sanadkan soo codsatay ee dooratay Jaamacadda Muqdisho inay qayb ka noqdaan, ayagoo ah dufcadii 22aad. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa sida aad ugu kalsoonaateen jaamacadda, jaamacadduna inay beddelkeeda ay idiin xoojin doonto waxbarashadiina oo mustaqbalkiina idiin iftiimi doonto. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa oon leenahay sana dugsiyeed cusub ardadii hore u dhiganaysay jaamacadda ee sanawaadka kala duwan ku jirtay. Waxaan leenahay iyaguna soo dhowaada, mar kale sana dugsiyeedka ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala safarkan dheer ee aan isla soo wada galnay ama aan hadda wada bilownay ama qaarkiin aan mar hore isla soo bilownay inuu nabad iyo guul oo noogu dhammaan doono.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.